Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idiin hayna waxaa ugu dooran koox dhalinyaro ah oo isugu jira odayaal iyo dhalinyaro oo dadka aanan dabaasha aqoonin marsiya wadada ugu halista badan xilligan fatahaada ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ballan qaaday in magaalada caasimadda ee Muqdisho laga horumarsiin doono magaalooyin oo ku yaala qaaradda Afrika. Kusimaha madaxweynaha oo la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Toogasho lagu fuliyey rag dilal ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda ee gobolkaasi Sool. Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay waqooyiga magaalada Kismaayo iyo tiro carruur oo u geeriyootay. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay khilaafka xoogan ee xilligan ka dhex jira madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ah. Dibadda waxaan idin hayaa madaxweynaha wadanka Turkiga oo ka hadlay loolanka doorasho wadankaasi ka socday, sidoo kale eedeymaha loo jeediyey. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Caawa waxaa idin warrami doonaya Xuseen Cali Axmed. Aan ku bilaabo. Koox isugu jirta dhalinyaro iyo odayaal ayaa dadka aanan dabaasha aqoonin waxay marsiyeen wadada ugu halista badan xilligan magaalada Beledweyne. Warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa.
Dadka asigoo maxaa Ilaahayow intuu dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahantaade? Waxaanu ku kalifayo hunguri.
Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji waa horjoogaha koox ka kooban tobaneeyo qof oo ku sugan buundada Nuur Xawaad oo ku taalla xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Abuukar iyo kooxdiisa ayaa haweenka, caruurta, adeegyada ay wataan dadka, xoolaha, khudradda iyo wixii la midka ah waxay marsiiyaan biyaha xooggan ee xilligan buundada dulmaraya. Mashquul xoogan ayaa xilligan ka jira isticmaalka wadadan maadaama ay noqotay marinka kaliya ay isticmaalaan dadka aadaya deegaanka Ceel Jaalle oo xilligan ay barakaca ku yihiin dad ku dhow 100,000 oo qoys, kuwaas oo ka mid ahaa bulshadii ku noolaa Beledweyne. Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji oo aan kula kulanay afaafka hore ee wadadan halista badan ha inoogaga sheekeeyo sida iyaga oo aanan isticmaalin gaadiid, doon ama agab kale dadka ay u marsiiyaan biyaha.
Saaxib, biyahan faraha badan aad arkaysid, dad danleeya iska socdo oo qaarna inta jiro, qaarna dhinacan kale oo jira Ceel Jaalle, ma fahamtay? Oon waxba haysan oo hantidoodii iyo waxoodii dhammaay qaadeen biyaha, ayagii waalidkoodna kala dhumeen. Marka halkaan la yimaadaanna ma mari karaan meeshaan. Waa in aad ku marisid xoog iyo khibrad iyo lafahaago dabaal yaqaano. Hase ahaatee hal qof keliya ma marin karo, waa inaan iskaashanno lix qof, todoba qof camal. Sida dumarkaa u dhib badan, ragga waaba micnihii sida qeylow leeyahay, ma fahantaade? Dumarka adigu kugu dhigaya waa kujiya meesha wax badbaadi leedahay, adaaba naftaada qalqayl ay gelaysaa. Mar baa arkaysaa adiga iyo inta isla socoteenba inaa isdaba jiitintiin, aa dhinaca kale uligaa u baxdin, balse waa ka soo noqonaysaan Ilaahay marka, ma fahanteen? Marka dhibaatooyinkaasaa jira, biyihina aad bay usii kordhayaan oo biyo naaqus ma jiraan. Waxa kale oo micnihii oo khibrad ah mase dooman mase waxyaabo aan ku gudbinno ma haysano. Ilaahay khibraduna siiyey keliya iyo dabaasha iyo waxaan hore u baranay ayaan dadka ku caawinaa. Xayawaan iska daa oo ku dhammaaday dadka asigoo maxaa Ilaahayow intuu dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahantaade? Waxaanu ku kalifayo hunguri iyo ayagoo dadkooda kala maqan yihiin. Dadka qaarkood waxay maqlayaan Ceel Jaalle wax laga bixinayaa, biyo goodinsan yihiin. Wax Ceel Jaalle markay soo gudbaan waxba kama arkaan, naftoodana halis bay soo gelinayaan. Sidaa aageed dad badan ayaa ku dhibtooda, dhib badan ku golay, aniguna waa ku dhibtoonnay.
Cabdi Muuse Gedi oo ka mid ah kooxdan biyaha marsiisa dadka ayaa inoo sheegay inay ku shaqeeyaan xaalad u dhexeysa nolol iyo geeri.
Meeshan waxaa laga kulmaa marxalado aad iyo aad oo dhibaato badan. Waxaa loo gudbiyaa gabdho, ciyaal yar, xoolo, dhibaatooyin fara badan lagala kulmaa. Marka biyahana maanta saaidii macnaha isu saa'ideen.
Dadka aad marsiisay meeshaan maxaa kuu halis badnaa, maxaa kuu yaab badnaa?
Wallaahi inta badan marxalado badan aa lagala kulmaa. Waa khatar, meel khatar oo aad u khatar ah waa. Dhibaatooyin fara badan dad badanaa ku raacay, laakiin hadda dhimasho kama dhicin. Xoolo sidoo kale tiro ma loo ku dhammaadeen. Meeshan waa meel dhibaatadeeda.
Dadka markaa marsiinaysaa maxaa isticmaashaa?
Wallaahi dadka marka la marsiinayo, adiga qofka meel oo markaas dabaal aan aqaanin waxaa lagu marsiyaa adiga ilaa iyo shan qof, lix qof aa lagu marsiyaa.
Maxaa qalab oo isticmaalaysaan? Doon ma isticmaalaysaan? Maxaa isticmaalaysaan?
Wax qalab oo isticmaalna ma laha. Waxaan isticmaalnaa xoog iyo quwad ayaa isticmaalnaa iyo iskaalmaysi.
Maalintii meeqa qof camal meeshaan la marsiiya?
Wallaahi tiro ma laha, ilaa iyo kutumeeyo boqoleeyo waa tiro ma laha.
Marka laga yimaado kooxdan dadka biyaha marsiisa, waxaa jiro habab kale oo looga gudbo marinkan halista badan, waxaana ka mid ah isticmaalka gaadiidka cagafta oo iyaduna khatar fara badan ay ku gadaaman tahay. Shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee xilligan u dhexeeya mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ah.
Marka dadweynahan waxaan u soo jeedinayaa shacabka Puntland in micnaha gacmaha ay isqabsadaan, tafaraqa iska joojiyaan. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, laakiin siyaasadda waxaa mataqan waxaa lagu kala saari karaa ninka inuu miis soo fadhiisto, ninka walaalkiisa macnaha wuxuu qaldiyaa inuu u sheego.
Horta Puntland waan ka xumahay, iyadoo hooyadii federaalka ah, maamul goboleeda u faca weyn oo dimuqraadiyad ku tallaabsatay, maanta inay dagaallo ka dhacaan. Waan ka xumahay 25 sano ka bacdii.
Waxaan aaminsanahay Siciid Cabdilaahi Deni cid u dhaantaa inaysan jirin. Waxaan aaminsanahay mucaaradku sidaa Siciid Cabdilaahi Deni horumarka uga shaqeeyey, quruxda uga shaqeeyey, developmentiga uga shaqeeyey.
Wuxuu wadaa Siciid Deni waa soco weyne, orodna wadaa. Ma ku dhiiri karo sabab uu ku soo xirana meesha ma taalo. Waddadan Farmaajo hore u qaaday waa Farmaajo ku haligin. Waddadii Farmaajo qaaduna ku socdaa. Farmaajana cashar u ah hadduu wax tusaale qaadanayo.
Puntland maxaa yeelay waxaa weeyaan waa meeshii dhamme lagu dayan lahaa ay Soomaaliya maanta ay u horseedi lahayd wax walbo xagga horumarka iyo dhan walbaba.
Horta Puntland waan ka xumahay, iyadoo hooyadii federaalka ah, maamul goboleeda u faca weyn oo dimuqraadiyad ku tallaabsatay, maanta inay dagaallo ka dhacaan. Waan ka xumahay 25 sano ka bacdii. Dagaalkaasna waxaa u sabab ah waa madaxweynaha Puntland oo damaca gooniya isaga u wato.
Khilaaf xooggan oo u dhexeeya siyaasiyiin mucaarada iyo maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka taagnay magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada maamul goboleedkaasi Puntland. Khilaafkani ayaana yimid kadib markii siyaasiyiin mucaarada ay ka soo horjeesteen doorashada qof iyo codka ee ka socota maamul goboleedka Puntland ee hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ayaana waaral soo qabasho ah waxay shalay ay u jartay xubno ka tirsan mucaaradka, taasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shaqaaqo habeenno ka hor ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan waxaan wax ka weydiinay qalaalaasahaasi ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaanba deegaanadaasi maamulka Puntland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan ka jeedinayaa anoo ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, markay garaan loo fiirin aan ahay macnaha one of Puntland, nin ka mid ah Puntland ah oo maasha Allah. Puntland horta waa waddanka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in macnaha maasha Allah soo dhaweynta ay noo soo dhaweeyeen, maadaama uu ka dhacay caasimadda Soomaaliya macnaha tafaraq iyo dagaal sokeeye ka dhacay, maadaama macnaha ka dhacay oo xaggaasaan u qaxnay. Alxamdulillah, shukrullah, soo dhaweyn iyo gacmo furan bay noo macnaha noo fidiyaan. Taasna waa kaga mahad Ilaah, waan kaga mahad celinaynaa. Taaniyan waxaan hadda aan ka hadlaynaa ulajeedada ama reasonka lii wareysanaya waxay tahay, horta khalaaf siisa ma fiicnaba. Khalaafka siisa waxa mataqaanaa wada hadal iyo fadhi baa lagu dhameeyaa. Dagaalna macnaha wiil baa ku dhinto kuma dhasho. Dadka ragga waxa weeye inay heshiiyaan, wada hadal ay sameeyaan, miisa wada fadhiistaan, go'aan gaaraan, aad iyo aad iyo aad aa loo baahan yahay. Ragga waa tashtaayo ma tiiro. Macnaha khalaaf sidiisa waxa weye mataqaanaa wuxuu keenaa tafarruq, iskaatar, burbur. Macnaha waxa weye mataqaanaa nabad ayaa macnaha naas nuuga leh. Marka reer Puntland aniga waxaan u soo jeedinayaa anoo shacabka Puntland aan macnaha shacabka Puntland aan ka mid ahay, ti Muqdishona macnaha aan ka mid ah, maadaama hadda meesha laga wareysana waa meesha aan ku dhashay waaye, meesha aan ku dhashay waaye. Iskuulaadka waxaan ka soo bartay waa Vinton October dhexe iyo sare iyo farsamada iyo qasabka, ninkii yaqaana yaqaana. Hadda waxaan taagana Trabian aan taagana, hadda been aan sheegaynin. Marka dadweynahan waxaan u soo jeedinayaa shacabka Puntland in macnaha gacmaha ay isqabsadaan, tafaraqa iska joojiyaan. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, laakiin siyaasadda waxaa mataqan waxaa lagu kala saari karaa ninka inuu miis soo fadhiisto, ninka walaalkiisa macnaha wuxuu qaldiyaa inuu u sheego, khaladkiisa la tuso baa loo baahan yahay. Laakiin haddii macnaha anigu saanaan dhahay, ana saanaan dhahay, soo ii dhihi karaa, soo ii dhihi karaa, waa tafriq baa imaanaya, burbur baa imaanaya, macnaha waxaa imaanaya macnaha waxbarasho ma soconayso, nolosha ma soconayso, tafarq baa imaanaya. Marka ani fikirkeyga ayaan ka hadlayaa, aad baan ugu xumaa gacmaha la isqabsado. Reer Puntland aniga maasha Allah tabaarak aad iyo aad baan u taageersana. Daas waaye waxaan u leeyahay burburka Muqdisho ka dhacay baan u qaxnay, waana soo dhaweeyeen kuwa caasimeena. Alxamdulillah shukr, waa hooyo, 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 hooyo waaye. Hooyana macnaa maasha Allah tabaarak Allah naas nulug ay leedahay. Nabadana tafarruq iyo kala tegis ilaa ka dhacay. Siyaasadda waa la isfahmi karaa. Ragga macnaha siyaasiyiinta ah, macnaha aan siyaasi weli kama soo shaqeynin, Shacab le ragga siyaasiyiinta waa inay isku yeertaan, ay macnaha ballamaan, ay wada hadlaan, iyadoo macnaha dar Allah loo hadlayo. Ragga macnaha Alla ka cabsi iyo ragga iska dhicisna macnaha meel mooda gelayo. Marka waxaa loo baahan yahay in Allah laga cabsado oo gacma la isqabsado. Reer Puntland waa taageersanahay, khilaafkan hala joojiyo.
Intaa kadib, walaalayaal, waxaa ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax baa la yidhaha, ee Muqdisho ku nool. Aragtidayda Puntland iyo siyaasadda Puntland iyo xaaladda Puntland haddaan ka dhiibto, waxaan aaminsanahay Puntland waxaa ka socdaa waa wax runtii aan qurux badnayn. Puntland waxaa ka socdaa waa siyaasiyiin ku hirdamaysa inay kursiga hantaan. Waxaan aaminsanahay Siciid Cabdilaahi Daney cid u dhaantaa inaysan jirin. Waxaan aaminsanahay mucaaradku sidaa Siciid Cabdilaahi Daney horumarka uga shaqeeyey, quruxda uga shaqeeyey, diplomatiga uga shaqeeyey, dekada keenay, laamiya keenay, isbitaallo casriya keenay, cashuurihii dejiyey, nidaam sharci oo dowladeed uu dhisay, in iyaguna ay sidaas si leeg rabaan. Laakiin waxaan aaminsanahay ninkan waa nin la soo tijaabiyey, wuxuuna ahaa wasiirka hore qorshaynta Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay isaga mooye cid kale oo dalka Puntland ku habboon oo waxa weeyaan maamul goboleedka Puntland ku habboon inaysan jirin. Waxaan aaminsanahay Saciid Cabdilaahi Daney waa hogaamiye suuban oo dadkiisa iyo dalkiisa la raba hogaamiye. Way jiraan hogaamiyeyaal kale oo reer Puntland oo la raba hogaamin wanaagsan inay dalka iyo tubta toosan ay dalka qabadsiiyaan, laakiin waxaan aaminsanahay Saciid Cabdilaahi Daney cid u dhaantaa inaysan jirin. Anigu Saciid Cabdilaahi Deni waxbay sumaynihin. Mucaaradka ugu xun ee Saciid Cabdilaahi Deni uu lahaa markuu halkan doorashada madaxtinimada u tartamayay baan ka mid ahaa, laakiin waxaan aaminsanahay oon garowsaday oon xaqiiqsaday oo maantada idinla taaganahay aan garowsaday Saciid Cabdilaahi Deni nin horumarka ka shaqeeya, nin diplomatiga wasiirka qorshaynta ahaa, nin waxa weeyaan aqoon-yahana maskaxda ku jirtaay Joseph Kennedy nin la odhan jiray maskaxdii ku jiri jirtay oo kale ayuu leeyahay. Waxaan aaminsanahay shacbiga Puntland anoo u danaynaya oo shacbiga Puntland jecel awgeed ayaan u dooray hogaamiyaha ugu suuban ee u wanaagsan inuu Saciid Cabdilaahi Deni. Mucaaradkana waxaan leeyahay.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saaka dil toogashaha lagu fuliyey askar hore dad shacab ah uu dishay, sidoo ku waramay Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo lagu helay inay horey dilal uga geysteen deegaanada Koonfur Galbeed. Labada nin oo xukun dil ah horey ugu riday maxkamadda gobolka Baay ayaa ugu dambeyn saakay lagu fuliyay toogashada oo ka dhacday fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Cali Cabdi iyo Maxamed Geedow Nuur, kuwaasoo ay maxkamaddu ay soo martay heerar kala duwan. Aadan Cali Cabdi ayaa lagu helay dilka Allaha u naxariistay marxuum Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Baay, halka Maxamed Geedow Nuurow isaguna lagu helay dilka Allaha u naxariistay marxuum Jamaal Cabdikariin Maadey oo ugu dambeyn lagu helay laguna fuliyey. Fagaaraha lagu toogtay labada nin waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadweyne la isugu yeeray halkaasi si ay goobjoog ugu noqdaan toogashada. Sidoo kale waxaa fulinta xukunkan dilka ah soo dhoweeyay ehelada marxuumiinta horey u dileen raggan saakay la toogtay, waxaanay u mahad celiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey sidani oo kale tiirka u soo taagay rag dilal ka geystay magaalada Baydhabo iyo kuwa lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana lasoo warinay dhibaato xoogan oo xilligan deegaanadaasi ka jirta. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in xanuun ka mid ah cudurka shuban biyoodka uu dad badan halkaa kusoo ritay. Afar qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay cudurka shuban biyoodka u geeriyootay. Sidoo kale goob ay deganaayeen qoysas barakacayaal ah ayuu cudurka ka dilaacay, in ka badan 40 kalena waa ay la ildaran yihiin, sida wararku ay sheegayaan. Maxamed Cabdi Tabliiq oo ka mid ah mas-uuliyiinta barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo oo ka hadlay xaaladda dadka cudurka shuban biyoodka uu soo ritay ayaa waxa uu sheegay in bukaano badan ay la xanuunsanayaan, sidoo kalena qaarkood ay la ildaran yihiin. Maxamed Cabdi Tabliiq oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ka dalbaday in dawooyin ay soo gaarsiiyaan, sidoo kalena waxa uu sheegay in baaxadda cudurka uu marba marka kasii dambeysa uu sii fidayo.
Kusimaha madaxweynaha dalka ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo ambaqaadi lahaa wejiga labaad ee dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni. Waxay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan diyaarinta doorashada la filayo inay dhammaadka sanadkan ka dhacdo Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa maanta noo soo dhammaaday oo noo furmay shirkii furitaankii kalfadhigii saddexaad baarlamaanka 11aad oo looga hadlayay furitaanka baarlamaanka. Waxaana go-aan lagu gaaray 29-ka Isniinta inuu baarlamaanka uu furmo. Sidaa laadligeed waxaa laga codsanayaa dhammaan oo aan wargelinaynaa xildhibaanada ku maqan deegaan doorashada inay soo xeroodaan. Furitaankana waa 29-ka. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa in si nabada lagu soo xeroodo oo si nabada baarlamaankana inoogu furmo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku guuleystay in uu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan muddo kororsigii halka sana ah uu sameystay Laftagareen oo ay ka horyimideen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in laga shaqeyn doono sidii amniga, horumarka dhaqaalaha, ganacsiga, horumarinta adeegyada bulshada looga hirgelin lahaa magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in hadafka xukuumadda uu yahay sidii Muqdisho ula tartami lahayd caasimadaha waaweyn ee qaaradda Afrika.
Hadafkeennu waa in caasimadani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay, hadday noqoto dhinaca amniga oo iyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan Africa, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hayjiinka oo ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd, ugu nadiifsanayd Africa. Marka taasaynu higsanaynaa. Jid dheer yaynu haynaa oo loo riyaaqay, shacabkeennu ay aada iyo aad u soo dhoweeyeen, adduunyadu aada u soo dhoweysay, wax ka beddelay noloshii magaaladan Muqdisho, wax weyn ka beddelay. Ay u muuqatay in muddo dheer oo xaafado ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen, ay la soo galgalanayeen, in muddo kooban oo bishii Ramadaan gudaheeda ah ee arrintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayay dembiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta, ay ku xigaan ciyaal weero kuwii loo bixiyey, ay ku xigaan kuwii draaga iyo khamriga iyo calaqa ee ka ganacsanayey, iyo kuwii kale ee xashiishka iyo maandooriyayaasha kala duwan magaaladan ee dhinacooda kaga shidayay dabka ee dhibaatada ku hayay dadka. Muddadaas kooban ayaa si weyn wax looga qabtay, waana guul waaye.
Intaasi waxaaynu qodobadii gudaha, markana caalamka aynu eegno. Madaxweynaha ahna gudoomiyaha xisbiga AK Party ee wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka jawaabay eedeymo culus oo uga yimid xisbiga kale is hayaan ee hogaamiyey Kamaal. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in ay guuldaradii axsaabta mucaaradka ay kala kulmeen doorashadii baarlamaaniga ay keentay inay qalqal iyo sidoo kale xasarado abuuraan. Erdogan ayaa ku tilmaamay inay yihiin koox qaswadayaal ah oo shacabka marin habaabinaysa. Waxa uu sheegay in xisbigiisa AK Party ay guulo ka soo hoyn doonaan doorashada dhacay 28-ka bisha aynu ku guda jirnay May. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka caawa intaasi, nabadgelyo.